Muddo 2 bilood iyo badh oo uu ku sugnaa gobollada bariga ayaa markii uu gobolladaasi uu tegayey waxa uu tegey magaalooyin ay xaaladeeda amni ay faraha ka baxeen oo hubku uu shacabku gacanta ugu jiray. Shakhsiga aan ka hadlayaa waa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa muddo 2 bilood ah waxa uu dhexda u xidhay sidii uu gobollada bariga ee shacabka Somaliland hubkooda gacanta u galay uu dib uga soo celin lahaa, halkaasina uu uga dhalin lahaa xasilooni. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu gobolladaasi bariga uu ka soo dhaliyey taariikh cusub, taas oo dhigaysa in dhammaan ciidamadii madaniga ahaa ee gobollada bariga ku sugnaa uu soo gebagabeeyey kana dhigay ciidan qaran. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa muddadii uu ku sugnaa gobollada bariga waxa uu ku guulaystay in dhammaan ciidamada madaniga ah ee ku sugnaa gobollada bariga uu ka dhigay ciidan qaran. Maalintii shalay ahayd ayuu soo gebagabeeyey dhammaan qaramaynta ciidamada madaniga ahaa, isagoona ku soo gebagabeeyey deegaanka Qorilugud. Maanta Ceerigaabo, Qorilugud iyo sida oo kale deegaanada gobollada bariga ma jirto shacab iyagu hubaysan oo hubka gacanta ku haya, balse gobollada bariga maanta waxa uu hubkii gacanta ugu jiraa ciidanka qaranka Somaliland, waana guulaha uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ka soo hoyey gobollada bariga. Shacab badan ayaa soo dhoweeyey taariikhda cusub ee uu dhigay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyagoona ku booriyey kuna hambeliyeeyey taariikhdaasi.
Anoo ku hadlayaa afka madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi, waxaan leeyahay oon caddaynayaa oon si cad u sheegayaa mashruucii qaramaynta ciidamada madaniga ee Somaliland inuu maanta soo gebagaboobay oo aanu ku xidhnay oo ku soo dhammaaday degmada Qoorlugud. Saacaddaa laga bilaabo, cid kasta oo qori baabuur sita wadata waxay ha ogaato inay dembi ku jirto. Jananku waa yag joogaa, ciidamada qalabka sida oo jananku hogaaminayo. Waxaan fariintaan farayaa iyadoo amar madaxweyne ah, waxaan farayaa gaadiid kasta oo qori sida oo aan ahayn ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waa in la qabtaa. Lama qaramaynaya isaga, waa lala wareegayaa uun. Ciddii wadaana waa dembiile, waxaana la geyn doonaa meesha ku habboon kiiskiisa in lagu qaado. Cid kasta waxaan leeyahay uguna nasteexaynayaa, waa dhammaadeen qaramaynta ciidamada madaniga. Cid wallayba ku talagal, qofkii si kastaba ha u dhacda ee meel uun wax ku ama ki mid cusub keena ama kii horeba meel ku qarsadow, adigoo raalligaagaa iska keen, haddii kale burburi, yaana lagugu arkin.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa la filayaa in uu saldhigto deegaanka Ceel Afweyn, halkaas uu ka bilaabi doono mar kale dadaalada nabadeynta lagula doonayo beelihii ood wadaagta ku ahaa halkaasi oo hore xurguf bal kala duwan ay soo kala dhex gashay. Madax dhaqameedka Somaliland ayaa iyaguna waxay ku qulquli doonaan deegaanka Ceel Afweyn si baaq si go'aan rasmiya looga soo saaro xaaladdii Ceel Afweyn muddadaa ka taagneed.